Halo xabiibi.
Haa xabiibi.
Iska war.
Heer xabiibi, ma wacan tahay?
Ma fiican tahay?
Ma wacan xabiibi, may wacan tahay?
Alxamdulilah wallaahi kale waan iska xili dambe, waxaana doonaya iskala kaa hadlo oo hadalkaagu waa iska magaranaysa dawada nolosha, saas baan kusoo garaacay. Igana raalli ahow, saacada baan kusoo garaacay, okay?
May xabiibi, waan ku sugayay anigu ma seexan baadan ku sugayay.
Haa, waan iska soo jeeda, laakiin waxaan doonayay inaad ii timaado habeen dambe intaan isku nimaadno, inaan tashano, markaa aan kulanno. Seed u aragtaa?
Waa caadi xabiibi, waan ku imanayaa.
Waad iman kartaa soo ma?
Haa, waan ku imanayaa.
Dee ilaa imka jaamacadna ma jirto, waqti waan iska haysanaa, soo ma?
Haa, jaamacadna ma jirto xabiibi, waqti ma iska haysanaa dee. Innagaa waqtiga wada qaadana badan insha Allah imika.
Haya xabiib, waa mahadsan tahay. Xilligaas aan isku nimaadno adigoo faraxsan, anigoo faraxsan, markaa insha Allah waxba isla diidi mayno.
Haa, waan isku imanaa xabiibi, waan ku imanayaa insha Allah. Imidba miya?
Haa, habeen dambe.
Xabiibi, sidaad ka sayta waan kuu xiiseeyo.
Wallahi aniguna xabiib waan iska fiicana kowdhe, hurdadiin baan iska waayey, laakiin sida kale alxamdulilah waan fiican.
Amba xabiibi, caawa ma seexaysan kuu sugayay ilaa caawa. Waan kusoo qaraaco, lambarkaaguna mar lama heli karo yar ahaa dabka kaa dhacsana ma laha.
Soo maha, seexa baan isriyo.
War Cabdi.
Waan seexan karaa.
Haye.
Haa, walaal.
Maxaad haysay?
Wallahi xabiib waan fiican.
Waxaan ninka waanaa telefoon ku hadlaya.
Haye xabiibi.
War maxaad cashan weyday?
Wallaahi xabiibi, waan dee ka faraxsan dee. Hadalkaaga marka maqlo ma farxaa une.
Isaga.
Maxaad cashan weyday?
Walaa kuma arkin, maxaa casho?
Wax xilli dambe ma cashaysid?
Wax la dambe waan iska seexanayo cashada aragkeeda ayaa.
Adoo saa u dhurmayo, saa u yulqaayo ma ku maqlayaa.
Ya.
Saas adoo yulqamayo ma ku maqlayo, waan yaabanaya.
Walaal VIP din nolosha la hadlayay, laakiin cuntada iska qaad, waan iska seexanaya laakiin.
Oo way casho la'aan ku seexanaysaa?
Ya.
Casho la'aan ku seexanaysaa?
Waxa kan waxaan siri amateed ka xidhan jiray baa jiro, markaa cuntada ma rabanayo, cuntada laakiin ma keeni karo.
Cajiib.
Haddaad sharaab laakiin ninka haddaad sharaab keeni karto, sharaab cabe, okay ma?
Bal waayahay.
Hay, ha xabiibi.
Xabiibi.
Niyow intaa ay soo socoto kininkii naxdinta socon waayo maanta waxaa loo baahan yahay jacaylka horta maaha de waxaan odhanaya waa warshadii macdanta qodaysana 7 sannadood baan wada socona. Markaa sheekada aynu soo gabagabayn waa runtaan u sheegaya, haddii kale de waa layga dulqaadaya, waayo quruxdeeda markaa soo intaa ay sii socoto oo sii tashanaya. Waxaan ku odhanayaa de maxaan ku idhahdaa, waxaan ku odhanayaa Ilaahay baa faxanaya isguursan. Haddii ku xanaaqdana waxaan odhanayaa runtan iska dee been baa sheega, waxaan odhanayaa iska ciyaari xabiibiye, guurna ma jire, 7 sannadood dambeyn sii wada soconayo, beeraha jacaylka aynu beerina, adigu xun baan isku begbegaya. Hay timaado kolley imika way soo dhowdaan filaya. Ha xabiibi, waad joogtaa? Waayo haddaan kuu soo baxay. Haye. Iska war. Waxa kula xabiibi.
Haye xabiibi.
Maanta waxaan doonaya inaan arrin weyn kuu sheego. Ma weyna, ma weyna. Horta ii war.
Waan fiican xabiibi, wallahi.
Fiican tahay?
Wanaagsanay.
Xaafadda ka war.
Xaafadda dhammaan way fiicnaayeen.
Dadka dhan sooma fiicna?
Wala nooraya.
Asxaabta soo wanaagsan?
Way fiican yahay wallaahi. Adigu xaafadda iga waran, hooyo carruurta?
Wallaahi way wada fiican kowdha. Wax bariiska diidana maan arkaynin. Hooyana waa iska fiicna. Maanta anaa ku yeedhay. Waxaan kugu yeedhaynaa wax kale maahee.
Maxaad igu yeedhay xabiibi?
Waxaa jirta arrin baa doonaya kuu sheego.
Haye.
Arrin saa weyna maaha. Hadhow laakiin haddaan kuu sheego ha xanaaqi.
May, ma xanaaqaya, ii sheeg xabiibi saan kama.
Waay.
Maadan kaa xanaaqaya?
Eeg, Iminka 7 sannadood baynu xidhiir soo lahayn.
War.
Waynu soo wada socon 7da sannadoodna waxay dowladaha la aasaasaayo, la sameeyaayo horumar ah.
War.
Ilmaha yarna markuu 7 jir gaaro, waad ogtahay, markuu 7 sano gaaro salaada ku dila baa la yidhi. Waa nin weyn wax kala garanaya.
Sax.
Inagu 7 sano ku socno, ilmaha salaad ku dilana ma hayno, dowladna maynaa aasaaseen, ma garanaysaa? Marka waxaan is iri bal sheekadii mar haddii sheeko jacayl aad soo baratay intaas soo wadeen, dhinaca kale aa u rogataan oo sheekada dee aad ka dhigataan sheeko mustaqbal oo dee ma garanaysaa aad samaysaan, aad saraystaan bade.
Guura.
Maxaa tahay?
Guuri waxaa xawi waan gaari doonaa insha Allah ee nimankii naga daayo iska gaadhinayay.
Ma ii dhegeyso, gaadhista 7 sannadood ma jirto xabiib cid wada socota.
7 sano, 10 sano waa la wada socdaa xabiib, 7 sano xumaaye, 7 sano waa 7 biloode.
Dee ma jirto, laakiin duruuf iminka ina hor taagan oo na odhan karno sanado badan oo sii daba socda ma jirto. Marka adigu maxaa ku diidaysa haddaynu mustaqbal u bedelno, guur oo carruur yaro 7 sannadood dambe intan sii wada socon lahayn, inagoo dhallamay 7 sano, hamarka 7 sano gaadha salaada ku dilaa la qaata xabiib, soo ma?
Maye, taana waan gaadhinay insha Allah, ku degdegi mayne.
Waxaan ku idhi anigu dhinacayga wax kasta waan ka diyaariyay, arrinkan in badan baa ka fakeray. 7 sannadood socno in laba qof oo bini'aadan ay isku bartaan ay isku fahmaan way ahayd. Iminkana waan isbaranay, muddo badan bay wada soconay, iyana meesha ku gaboobnay. Arrinka anigaa isku diyaariyay, marka adigana kuu soo bandhigay inaad ila qaadataan rajeynaya.
Ma insha Allah xabiib, horta ma xumee, waan isguursananayay. Anada waan kasoo fikiray, dad adigu kasoo fikirtay, insha Allah anna waan kasoo fikiraya.
Kasoo fikiraysa, okay. Waxay wadaa saa tiri, waan ku sugayaa markaad soo fikirtid, markaa soo sheeg insha Allah. Waxaan kaa rajeynayaa war farxad la wanaagsan, sidaa inoo ahaato.
Haya xabiib, waan kasoo fikiri doonaa insha Allah. Iyo maxaad haysataa adiga shay ma wacan?
Arrinku waa dhag. Waxaan jacaylkaaga qumbacashadiisa aan ahayn, sida kale laka la iska fiicaya, alxamdulilah.
Soo maaha jacaylka adigu kuma koobnay, anba waan ku jecelahay xabiibi.
Jacayl haddii haddaad jeceshahay, arrinkaas kasoo saxeex, markaa jacaylkiinuma sii
May, kaasaga meel baan dhignaa, waan iska soconaa insha Allah. Iyo waxba inama xumaanayaan.
Soo dhag maa?
Waa dhag xabiibi.
Jacaylkaynu sii weynayno, sii korino, ayaan qaan gaarsiino.
Insha Allah waan gaari doonaa.
Jacaylka waxa laxag waxaa ugu fiican marka la weynaado, ka inta carruur dhalo la koriyey ee la weyneeyey qaan gaaro.
Soo maaha?
Marka kaasaa ugu wanaagsan bari. Marka waxaan ku habeenkiina taleefanka faraha badan xabiiba ku hadlin. 7 sannadood basaa dhegtay isu dhegtaana qalalaysa, madax xanuun baa laga qaadaa, saamleel baa laga qaadaa, dhiig la'aan baa laga qaadaa. Iminka waa kuwa dhiira ku guteen. Xabiib, iska daayo. Waxaan ku kole arrin kaan xiya kuu sheegay magaranaysa, waa iska farxad, laakiin haddana wadigaa yara gargaree dhiideen. Sharaab maxaad cabaysa? Sharaab kuusoo qaada.
May.
Kuleyl iyo qabow xabiib, jacaylku waa qabow ya.
Biyo.
Biyo ma xabiib, sharaab kuusoo qaada, sharaab qabow.
Okay.
Ya, okay, soma mi sharaab casri kuusoo qaada.
Mid ku madow soo qaad.
Mid sii fadhi, waan kuusoo qaaday hidhi.
Yaa muxuu uhi guuraa? Hay guurkan degdeg waa xay. Hawa ka hor biguma odhan isguursanay. Ya. Talo maxaa ka khaldamay isaga? Maxaa lala soo darsay? Wallaahi ma fahmay. Laakiin waan iska ogaan doonaa. Wali degdegaasaan fahmin bi. Kumaana weyn degdegaas. Ya. Insha Allah wax kasta khayr buu ku dhamaanaya. Aniguna waan jecelo, waan iska guursanaya dee. Maxaan sameeyaa? Wax kala sameyn ma garanayo. Haddaana ka aqbalin wax xumaan buu qaadanaya. Insha Allah waa iska yeelay, iska aqbalay.
Xabiib, soo kac, xagga soo fadhiiso. Saabrinay, xabiib, xagga soo fadhiiso. Ka fadhiiso.
Waa mahadsantahay xabiib. Ii soo fadhiisa adiguna.
Waxaa yidhi, waxaa la yidhi, mataqaanaa Soomaalidii hore, dadkii hore waxay ku maamaahi jireen nin weyne waa kii gabadhii sharaabka u shuba. Soomaalida dambe lama haysanayaan, ma fahansana.
Deetaan waxaa sida kaga dhigtay.
Sidii hore ka dhig, sidii hore, dadkii hore.
Waa maanta xabiibi.
Dadkii hore inay daraacna waxaad ku garanaysaa alaabtan adigu ma garanaysid.
Dhaqanka.
Ma garanaysid.
Waxaan garanay, waan garanayaa.
Magaciisa ma garanaysaa?
Waan garanay, maroodi baa laydaa. Mar maroodi ah xabiib, wallahi ma garanay.
Maroodi. Maroodi. Dadkan weydiin, hadduu maroodi noqdo kuma guursanayo, ma garatay? Hadduu wax saxda noqdona ma isguursana xabiib. Kan isaga maad garanaysaa?
Kan waan garanaya, waa hal awr weyn.
Awr.
Ah.
Awr lagu rir.
Hadda wax waa waree.
Xabiib, iska daayo sharaabka cab, isnoole.
Xabiib, maxaan is noolay marka adiga ku arkaa waan noolaadabe. Dhaayahaba haddaan kaa qaado. Waxaan ku odhi.
Araggiyo ku noolaataa.
Araggaagan ku noolaada xabiibi.
Aniguna xabiib maqalkaaga iyo araggaaga ayaa ku tamariya.
Dee maxaad ku tamar lahayd kale baata?
Waxaa see toddobadaas sannadood aan idila hadli lahayn wajoole malaawan si kale. Waxaa kula xabiib, marka dambe ee aynu isku imanayno ama ay la soo hadlaysid adigoo warqad war farxad la sida ayaan isku iman doonaa insha Allah. Imkana sharaabka cab oon kaxaynayo baxna, ka waran?
Insha Allah xabiibi.
Dhag soma.
Ah.
Ila war xabiib.
Ayna mar. Nayaahe.
Saaxiibay, waran?
Ii waran saaxiib.
Saabiriine, laguma hayo baryahana dee haddaa soo martidba intii aad soo marmari jirtayna danbay hayde. Jacaylkiiba meelo kale kula galay oo jararkaala dhacay saaxiib.
Alla saaxiib, anu horta haddan waxaa jecelahay haddii kaleba adiga meel kaama mashquul kara, kaamana meermeeri karee, saaxiibaday baa tahay.
Waan ogahay, saaxiib.
Waayo Mashquulsanaa maalmahan.
Waan ogahay, waan ogahay saaxiib.
Mashquulkayga saaxiib maalmahan yar badahaaye. Ma dareentay mashquulkayga?
Aad baan u dareemay. Maxaa jiro soo kordhay saaxiib? Waxba igama qarin jirin, bal iga dabagee warka saaxiibay.
Waxba kaama qarin saaxiib, markan waxba kaa qari maaye. Dee waxba ma jiran saaxiibe, inankii un baan waxaan ku uri.
Horta waxaad iga warantay Cabdiraxmaan, iga waran jacaylkaagii dee.
Waan iminka kuusoo wadayba.
Hay hay.
Afka baan kusoo hayay afka kaafkiga kala soo
Ii wad, ii wad sheekada, iyaanan kaa jiirin.
Saaxiib, waan ka imid iminka badan baan ka imid aan kuu imid moogtahay.
Haye. Sax.
Dee wuu iska fiicnaa. Dee wuu wanaagsan jacaylkaygana, waxaan ku uri meel buu marayaa.
Horta anigu waxay igu dambeysay idinkoo dee jac iyo maac isku oo waxaan kuli loofkiinu isku duba dhacsan yahay.
Saaxiib, sida waan isku jecelnay kowdhay.
Hay.
Iminkana saaxiib waxaa buuri waan isguursano guuriga saaxiib, waxbaaba iminka ka waramaya.
Maasha.
Ya.
Dee saaxiib, waa si wanaagsan, waa taa sugayeyba maalmaha badhegta ay taagnayde, waayo jacaylkiinaas wuu nagu raagay oo wuu nagu daba dheeraaday saaxiib ya.
Soo maa saaxiib, 7 sano soo daba soconay.
Maxaa ka wanaagsan?
Iminkana waxaa buu taagan yahay inaan isguursano, aniguna saaxiib ma doonayo inaan isguursano.
Basinka na maxaa tidhi? Bal iigu soo celi.
Ma doonayo inaan isguursano. Dee sidaa degdeg waxaan rabaa inaan in badan sii wada socono. Adigu
Saaxiib, basiga nayaahe, waxaas waa ciyaaro, iga daayo. Waxaan ku idhi waxaan kaga ballamin baan ku idhi hay iga daadiyo, waxaad ku sheekaynaysaa.
Hay saaxiib, waxaan ku diidan kuu sheegaa in weli shaqo muhiim moogtay dee waa maalintii dhow jaamacadda dhameeyey.
Sax.
Dabeetana anuguna intaan saaxiib ku diidan waxaan siray dee iska sii yara wada socotaan, waxaan jeclaystay inaan iska sii yara wada
De saaxiib, wada socod muxuu yeelayaa mar hadduu isagu soo dhameeyay hawlihii guurka iyo kharashkii guurkiina iyo wixiina ku baxayay? Mar hadduu isagu soo dhammaystiray wixii kalena arsaaqada Ilaahay baa, adiguna arsaaqadaad umaad la tegaysaa guriga, ma fahantay? Gurigooda dee saaxiib markaa, waayo jacaylkiini inuu ka midho dhalo weeyaan, intaa in ka badan inuu sii raagaba maaha, waayo waa la idin bartay, jacaylkiini shaacuu qaado, caan buu noqday. Ma fahanteen?
Soo maaha.
Markaa saaxiib nagadaa, waxaa hana maqashiin, ma maqli karna waxaasi ya.
Haye saaxiibe, markaaga jiray waxaan ku si khayr leh u dhici doonta saaxiibe.
Si khayr loo dhacasaayo, ha kaga ballamin baan kuli saaxiibey.
Naayahay, horta ad maxaad haysaa saaxiib? Inankii Maxamed iiga waran.
Wallahi anagiyo Maxamedna dee jacaylka iyagu wuu socdaa hawada.
Maniga sidii ma u socda jacaylkiina?
Sidii waa anagana u socdaayo dee, insha Allah anaguna waan sugaynaa un maalintaasi.
Ah saaxiib, jacaylkiina yar baan jeclaa, saas ku jeclaydeene.
Soo ma
Iiga waran, soo ma fiicna?
Wallahi saaxiib iska fiican yahay, uu soo salaamayba habeen horaan is aragnayba.
Si kaliya laabaan kaaga qaaday.
Wuxuu naanta Saabiriin iyo salaan markastoon is kulanno dee isku keeno keenin dad saaxiibo, waxaan ku uri.
Haa, wallahi wayna wanaagsan saaxiib, waan jecel inankaa ilaali, adiguna inankaa ilaali saaxiib, wallahi ninkan waan jecel, waa nin wanaagsan.
Maya saaxiiba, ka warwarin aniga dhinacayga inay wax ka soo gaadhaan, isaga dhinaciisa ma sheegin, laakiin aniga dhinaciisa hadday wax iiga yimaadaan ya wax qalad iyo qalooca dee ma sheegin, laakiin se aniga dhinacayga Waa ani waabad i garanaysaa abe.
Waxba kaaga imanayaan. Haa, adigu Saaxiibada waxay tahay waad garanaysaa ee anu saaxiib waxaa tahay dhan waan garanayaa.
soo saaxiibada mi. Haa,
Hey, ii waran dabeetana.
Wallahi saaxiib waa dhagdhag.
Halkan unbaad guriga
De waa kaasi arooskiina sugi kari laanahe. Ya waana kaasi naga soo dhamay hawsha naga soo dedejiya. Adna waxaad leedahay ba u kaadiyo waxaad ka sheekeynaysaa naga soo dedejiya. Arooskiina aan sugi kari laanaho tigidhadii wax walba annagaaba diyaarinane.
May saaxiib, arooskuna wuu soo dhow insha Allah, waxbay nagama xigaani. Wadun bay naga xigay insha Allah.
Insha Allah saaxiib.
Haa, wadun bay naga xigay. Dee arbaba kaagu kasoo horeeyaa. Arooskayga.
Nama dhacase aamuskaaga.
Aniga Maxamed naga horeysaan.
May kaaga waa la calaamadiyey leen anagu weli waanu xariiqin kaayage.
Mala weli.
Kaayagu weli annaga wuu socdaayo waa ya waxbaa dariiqii wadadii weli waxbaa uga dhimane.
Mala weli kumida dhawaaqin.
Weli wadadii baanaan ku dhicin moogtahay.
Laga yaaba xitaa idinkoo ku dhawaaqa haddana naga horeysaan.
Waa haddana waa ilaahay tahay ilaahay baa saaxiib i dhegeyso. Jacaylkiina jacaylkayga ka weyn. Annaga jacaylkaygu maalmo dhaweyd buu ahaa oo 2 sanoba ma gaadha kowdhe, laakiin kiinana waa 7 sano. Wax la dhayarsan karaya maaha.
Kaaga wuxuu dadaysa.
Wax meel kayaga meel la dhigi karayana maaha kowdhe. Idinku ku dayashaad mudantiiba waa idinku dayalanaa anagu idinkaan idin daba taagina.
Mala saaxiib kaaga xididada u aasmay.
Xididada waa aasmay. Waxaan ku idhi wakaasaa kaga ballamin inaan kaana iminkaba aanu kuguma dardaarina saaxiib. Inankaas inan wanaagsan buu egyahay. Horta anigu dee markaan arko qof wanaagsan, qofka dee intuu yuhunbad ka sheegtaa moogtahay.
Waar qof kasta
Qof aanad saacad ku baran sanad kuma baratid.
Waar.
Marka inankaas inuu inan wanaagsan bay ka muuqataa. Marka saaxiib wixii niyo jabayo, wixii khalkhal iyo jacaylkiina wixii xumaan keenaya ka ilaali.
Hay hay saaxiib, waan ka ilaalinay insha Allah. Ma quuro walaahi saaxiib, waan jeclaa waxaas ma quurayo.
Haa saaxiib.
Markaas insha Allah dee wax kastana way hagaagin, arooskuna iska hagaagaya, iska sugunda adigu maalintan kula soo hadlo kula
Waaba sugi kari laaya saaxiib. Intaasaaba sanada igu ah yaa sanad bay igaga badan tahay saaxiib.
2 sano dabad loo sii sugaya.
Alla iga taa saaxiib. Waa taariiba.
Aroos baa waalatee.
Haddaa saa tiraahdo Hargeysa waa ka bixi lahaaba yaa arooskiina haddii imika aad ka dhigi weydaan oo dib uga dhigtiin. Waayo waan niyadan marka hore anuu niyadda kusii adiguna ii sheegtay dib waaba waxaan ku waan sii hiyi kacayba.
Way Hagaagaysa, way hagaagaysaa, aroos noo hagaagin insha Allah.
Yaa saaxiib. Sax.
Waxbay nagu xumaan maayaane inamari dee bal iminkana ay sii jiid.
Xaggii xaafadda wada sii socotay.
Xagga xaafadda ma
Inamari nabadii.
Alla dama caawiya kaa tegay saas muu soo taagan.
Alla saaxiibo wallah. Mayaha talo saaxiibaday waxay uga badan tahay 7 sano dhan bay xiriirka soo talo maxaa dhacay, maxaa jira, ma waxbay ka qaranaysaa toban yaa ama waxay ay ka qaranaysaa jiraan. 7 sano dhan bay soo wadaan xiriirkooda. Waxaan wuri jacaylkooda waan anuunba ogaadee, anuunbaa warkooda hayay dee taariikhda isla soo mareen. De markaa imika markii ay dee sheekadoodii ka midho dhalin rabtay ee ay guushii usoo dhawaatay, talo maxay ku diiday? Saaxiibaday dhowr jeer bay igu celcelisay, dhowr jeer bay igu celcelisay, igu tidhi waan dib baan waxaan doonaya inaan dib uga yar dhigo. Talo maxaa jira? Yaa khayr bay noqon insha Allah. Kulley halkaa waxbaan ka yara fahfahmay inay dee wax yara qaldan yihiin baan yara fahmay, laakiin insha Allah khayr bay noqon.
Waxaa ku xabi.
Hey xabiib.
Caawa adiga nii yeedhay.
Sax.
Waxaan malaynaya inaad iga naxinaynin oo war farxad laygu yeedhay. Maxaa soo kordhay?
Xabiib, taan ximay horta waxaan kugu yeedho war farxad la kowdhay.
Ayo.
Xabiib, anigu isku ogantiin wax kasoo fakaro.
Haye.
Markaan waan kasoo fakeray.
Hayo.
Dee markaas waan kugu raacay inaan isguursano. Diyaarna waan u ahay.
Maxaa tahay xabi?
Diyaarna waan u ahay inaan isguursano xabiib.
Diyaar baad?
Haa.
Waad aqbashay soo xabiib?
Haa xabiib.
Xabiib, horta Ilaahay kaa farxiya kowdhe. Nafteeda waa naftaada.
Sax.
Waan iska garanay inaad iga farxin sidoo aanad iila imanaynin maya.
Xabiib, marka adiga kaa farxin waayay Farxinaya.
noloshii oo dhan ba adiga. Yaa.
Adiga markaa farxin waaya ka farxinaya kale.
Maxaan ku dhahdaa kala tahay? Ilaahay adnaa kaa farxi. Kowdhe.
Yaa.
7 sannadood un baynu saa isula meeraysanayn.
Yaa.
Toddobadaas sannadood cuntadii xataa ma garanaysa. Ilaa imika waan isguursanaa, waxba kala qarsan mayna. Cuntadii waxaan ku leeyahay waa lay keenaa anoo meel dambe ka tuura. Joo aan walaalnay sii daba dhigay. Maxaad wax u cuni lahayd? Maxaad sana? Maxaa wax cunaaba jacaylkaas ayagu ugu qumbacanaya. Ma garatay? Wixii imkaan ka baxaya. Haddaan laba digsiyo cuntaan liqaya.
Xabiib, anba kula mid baan ahay kowdhay. Adigu kuumay koobnayn. Goor cunto cun haddaan ku yidhaaho aan caadi u cuntayo dee. Maba garanayaba.
Maxaa taa xabiib idinka daawanaysa 7 sannadood amateed la'aanta beri hore amateedka noo furmi lahaa. Haddaan fikra keeni lahaa.
Imika waxa uu inoo furmayaa.
Hayelka aniga jaamacaddii waxaan iska dhiganayno. Haddaba innagaa iska dhammayna. Ma garatay? Insha Allah aniguna shaqan iska raadsanaya.
Sax.
Kawdhe waa noo shaqaynaya.
Marka waxaan doonayaa si yaroo qurux badan oo faraxsan, jacayla, 70 sano oo dabaatay noolaano, aynu jacayl isla soo jilno inaynu sameyno, ma garata? Waa ku faraxsanahay intaad ii yeedho, go'aanka guursatidii guurka inaga aqbasho. Xidhiir marka la sameyno xog wanaagsan waa guurka.